Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan idinka soo gudbinayaa barnaamijkii Maamuus oon idinka soo gudbinayo TV-ga Somsat xaruntiisa magaalada London. Daawadayaal, badanaaba waxaa idin soo gaarsiiyey programka anoo ah Kaltuun Muse Cabdilaahi. Badanaaba waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijyo aanu isleenahay waxbay idiin soo gudbin doonaan ama waxba ka faa'iidaysan doontaan haddaad tihiin bulshada Soomaaliyeed mar walba oo aad dunida ka joogtaan. Caawa waxaa halkan marti igu ah oo ila fadhiya la taliyaha arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa Barkhad Jaamac Xirsi. Aan Barkhad soo dhaweeyo. Barkhad, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay sid quruxda badan leh ee aada noogu timi, tiimkaagii aada noogu soo qoodhay haddaanu nahay TV-ga Somsat. Ee soo dhawow baan ku leeyahay.
Waan dhawahay, aada iyo aad baad umahadsantihiin idinkuna sidoo kale fursadda qaaliga aad ii siiseen inaan bulshada iyo badiba cidda aan isdanaynayno wixii fariimo iyo wixii wareysiyaba aan is oran karano inaan kaga faaidaysto fursaddan oo aan halka kale uga tabiyo, adigoo barnaamijka daadihinaya iyo maamulka iyo madaxda iyo mas'uuliyiinta TV-ga Somsatba. Waan dhawahay.
Barkhad, waxaad socdaal dheer kasoo gashay Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaad ku sugan tahay magaalada London baad maanta ku sugan tahay. Anoo doonaya inaan wareysigaaga meelo badan taabto, haddana waxaan kaga bilaabayaa socdaalkaagu muxuu ku sugnaa?
Dhab ahaantii, sidaa sheegtay, waxaan soo maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaana si toosa uga soo baxay magaalada London oon kaga qayb galayay shirkii halka kan lagu qabtay ee 120-ka dowladood ay isugu yimaadeen in lagaga hadlayay tacdiyada haweenka. Kaasi markuu dhammaadayna, anigoo isle marka aada noqotid, haddana waxaa casuumado martiqaad aan ka helay jaaliyadaha Somaliland ee London iyo Manchester. Sababahan u oolena waxaa kamid ah sababaha dee bulshada halkan joogtaana kulleyba u baahi qabtaa cidda dalka ka timid wixii macluumaad ay ka hayaan iyo maad aragtay say dalka wax uga jiraan in loo sheego oo la rajo geliyo, iyadoo inihii u dambeeyeyba warar aan faraxti gelinaynin xalka dalka uu iyaga uga imanayay. Dee qofka mas'uulka ee bulshada Somaliland ka tirsan ama dowladda ka tirsanba dee markuu xaggan yimaadana iska sunnay noqotay in hab maamuuseed loo sameeyo. Waanan uga mahadnaqayaa dhab ahaantii gruubka reer London oo aanan dee hebel iyo hebel odhan karin, dhammaantoodba aanan soo koobi karin mudantoodoo dhan. Sidoo kalena qolada Manchester. Inahaaba socdaalkaygu daarnaa. Markay dhamaatana insha Allah waxaan ku rajo wanahay inaan laaban doono.
Sax, waan gartay Barkhad. Marka Barkhad, inta aad UK ku sugnayd ee aada mataqaanaayey aada joogtay, especially magaalada London, waxaad la kulantay dad kala duwan oo ah ka yimi Jamhuuriyadda Somaliland ka yimi baad la kulantay, ama bulshaweynta reer Somaliland baad la kulantay. Waxaadna sheegtay inaad aada iyo aada kusoo dhaweeyeen oo aada farxad kala kulantay. Dalkiibaad Barkhad ka timi oo dalkiibaad iminka ka timi, oo kolleyba waad haysaa xaaladiisii, warkiisii waad haysaa. Aan kugu soo celiyaan ku weydiiye, kolley dadka halka degan waxay doonaya inay ogaadaan xaaladii dalkii, maadaama aad adigu dalkii imika aad ka timi, xaaladii dalkii ku sugnaa haddaad in yar u tataabatid bulshada ku daawanaysa.
Walaal, dee dalkan ka yimid kolleyba warkiisa waa la hayaayo, waa dal ku caana maalin nabad, waa dal bulshadiisa iyo dowladdiisuba ay isku duuban tahay, waa dal inta badan aan laga soo tabin balooyinka badi ka dhacaya Geeska Afrika, gaar ahaan waddamada ay jaarka yihiin. Kolleyba waxaa la yidhi magaala baa la yidhi maxana ku wada fadhidaa mana kala war la-ah. Wax xoog uga qayb qaadanaya inay khabar badan ka helaan marka laga yimaado warbaahinta Soomaalida ama Somaliland ee xaaladda dalka uu ku sugan yahay soo tabinaysa, waxaa la yidhaha social mediaha, barahay bulshada ku kulanto, oo qof kastaba akoon gaara ku leeyahay oo maad aragtay mar kastaba updating ka iyo maad aragtay se wuxu socdaan iyo farta dhaqaaqda iyo foolka la dhaqaba lagu ogaanayo. Guud ahaan dalku xaaladiisu ma xuma, waana dhici karaysaa dee khilaafaad siyaasiya inuu yimaado mararka qaar, laakiin hadday noqoto xagga nabadgelyadiisa, haddii ay noqoto xagga waxbarashada, xagga maalgashiga, xagga dhaqaalaha iyo isku duubnaanta shacabka iyo dowladduba, intii aan kasoo maqnaa mooyaane intii aan joogay De waa fiican yihiin, wax balaana lagama sheegin, oo de intaa waanu xidhiidhnaa. De dalka xaaladiisu bartaasay mareysaa. Dee qolada xaggan joogtaana kolleyba way iga sii warbadisaa.
Sax.
Wixii xukuumad ahaan dee kolba updateina nala soo siiyana waan tabin doonaa. Habeenka aan isku iman doono ee xafladda la qaban doonana dee si deeply aan uga hadli doonaa wixii kolba noo muuqda iyo galduleelahaysa loo buuxin doono. Markaan soo ururiyo su-aasha jawaabteeda, dalku waa fiican yahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan anaguna ku faraxsannahay. Barkhad, waxaan doonayaa, maadaama aad tahay la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, waxaan doonayaa inaan adiga arrimaha bulshada imika aan xaggeeda u wareegno, arrimaha bulshada aan kaa wareysto. Arrimaha bulshada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan doonaya inaan kaa wareysto, inkastoo arrimihii bulshada ay fara badan yihiin. Waxaan doonaya horta arrimaha bulshada inaan kaga bilaabo, Barkhad, xagga caafimaadka.
Dhab ahaantii dalka markii 1991-kii, haddii dib aan u yaro noqdo, uu ka go'ay Soomaaliya ee lagu dhawaaqay 18-kii May inuu xor yahay, Si gradually oo tadaruja ayaa dalku u kabmay, haddii ay tahay dhaqaalaha, haddii ay tahay waxbarashada, haddii ay tahay caafimaadka, haddii ay tahay haykalka dowladnimo iyo dhisidiisa.
Sax. Sax.
Afar dowladood baana dee soo kala dhaxlay. Waxaan xasuustaa markaa dowladdii ugu horreysay, Cabdiraxmaan, in dhidibada loo aasay ku dhawaaqida qaranka iyo madax banaanidiisa. Qori isku dhibku kadib uu ku bilaabmay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 93-kii magaalada Boorama, isaguna uu hirgeliyey 1994-kii inay Somaliland lacag u gaara yeelato, calan u gaara la sameeyo, oo aragtideeda iyo aqoonteedaba uu lahaa nin Muraad la yidhaha, gobolka reer Awdal ka soo jeeda.
Sax.
Heesta calanka oo Xasan Sheekh Muumin uu lahaa. Sidoo kale lacagtii, akhirkiina waxaa la sameeyey dastuurkii, iyadoo markaa uu ku dhawaaqay in dalku uu noqonayo nidaam axsaabiya oo multi party system, political systemka dalku noqonayana. Waa tii 2002-dii geeridiisii timid. Waxaa la wareegay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale in muddadii 8-da sannadood uu hayay xagga ciidanka iyo haykalkii dowladnimo dhisnaana isna waa sii taabageliyey. Akhirkiina waxaa la wareegay madaxweyne Siilaanyo 2010-kii. Marka ogaalkayga dee dowladaha hore wasiir caafimaad noomaan qaabilsanayn, kamanaanan tirsanayn xaaladda dalku maraya, laakiin dee dadka danaynaya ee markaa waxbaranaya ardayda baan ahayno waanu ogeyn. Markii xukuumaddan ay timid, aragtiyihii ay qaadatay kambeynka siyaasiga marka xisbiga Kulmiye ku jiray, buug baa jiray la yidhaha Barnaamijka Xisbiga Kulmiye oo taabanayay factor kasta oo bulshada iyo haykalka dowladnimo. Marka caafimaadka oo kale waxaanu ka qabanaynaa kow, laba, saddex, afar qodob baa lagu soo koobay. Qodob inta la qaataa intaasoo farqadood uu ka sii baxay. Waxaanu ka qabanaa dumarka, dhalinyarada, dadka laga tirada badan yahay, dadka naafada ah, dadkii SNM, program noocaasaba buuggaasi uu taxayay. Marka markii xukuumaddu ay xilkan la wareegtay, waxaan taariikhda u gelaya, waxaan doonaya inaan kusoo dhaadhaco su-aashaada jawaabteeda.
Ah, waa sax sax, waan gartay.
Waxa ay la kulantay xaddi deymeed oo culays badan, iyadaa kabkab ku bilowday. Tii markii laga gudbayna waxaa la qaatay qaacidada ah in horumar loo dhaqaaqo, maadaama oo amnigu horena u soo sugnaa, taabagalka doorashooyinkuna si fiican ay uga hirgaleen, ummadina ay isku duuban tahay. Waqtiga kale inuu dalku u baahan yahay in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha dalka, maalgashiga, xiriirka dunida lala sameynayo. Marka waxaa lagu guuleystay kow in la yidhaahdo waxa koowaad aynu qaadanayna waxa weeyaan ka shaqeynta ilaha adeega bulshada oo caafimaadku uu u yahay saldhig.
Ugu horreeya.
Marka caafimaadka oo kale waxaa dhacday in waxbarashadii bilaash laga dhigo, in mushaharkii shaqaalaha dowladda la kordhiyo, in darajooyinkii ciidamada la sameeyo, in xarumihii dowliga ee governmental institutionskii shaqeynayay awalba shaqada day to day activity-ga lagu waday iyagana repairing fiican lagu sameeyo. Marka caafimaadka timaado, waxaan xasuustaa bishan imika May gudaheeda oo guddigii qabanqaabada 18 May baanu ku jirnay, waxaanu doonaynay inaanu soo marino 12 gaari oo ambalaasa oo Turkigu dowladda Somaliland ugu deeqay.
Waxaa loo qaybiyey gobollada dalka, iyadoo markii horeba si fiican oo wasiirka caafimaadka inta markaa madaxtooyada la keeno lagu wareejiyey.
Sax.
Marka caafimaadka oo kale waxaan odhan karayaa arday jaamacadda aan nala dhigan jirtay markaa baratay caafimaadka, waxay iyaguna wala warbixinta malaha ahayd inay qolada dhiibaan wasaaradda caafimaadku, waxa iyaguna ay toos uga howlgalaan cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo 24-ka saacadoodba laga shaqeynayo, hadday emergency-ga tahay, haddii ay tahay qaybta umulaha, haddii ay tahay.
Mhm. Mhm. Sax.
Marka koskii awal dadka laga qaadi jiray lama qaado ma odhanayo, oo dee waa jira, laakiin intii laga qaadi jiray ee fixerka ahayd baa xoog loo dhimay si loo taabageliyo.
Waa la dhimay. Waa laga dhimay.
Haa, waxa kale oo wasaaradda caafimaadku culays ay saartoon ogaahinta ogaalkiya oo wasiirka caafimaadka waan dhowtala xagga nimid in tababaro iyo aqoon dheeraad ah oo shahaadada labaad ee masterta ah dadka barta internshipka ku shaqeeya jaamacadaha dalka ka soo baxa in xaggan aqoon looga helo, dowladdu maalgeliso, hadhow talena aanu private sectors ka shaqo gelin, dib dowladda iyo dadkii uu ugu shaqeeyo. Hargeysa haddaad timaadana waad arki doontaa dad dhalinyaro da-aadaadaasaa ka wada shaqeynaya waxa caafimaadka.
Sax.
Wasaaradda caafimaadka oo markii hore ahayd meel kooban oo dowladda hore dhistayna iminka fooq laba dabaqa oo weyn oo casriya iyaduna gashay. Si fiican baa xagga caafimaadku ugu hirgalay oo ugu socda.
Aan kugu soo celiyo su'aasha haddana marka dib kugu soo celiyey. Badanaa marka laga hadlayo Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga hadlayo wadankii maaha Hargeysa oo keliya maaha, wadankii wuu ballaaran yahay, wuu baahsan yahay. Marka dadki waxay ka soo cabanayaan mar walba markaad la hadashid, waxay ka soo cabanayaan xagga caafimaadka bay aada uga cabanayaan. Waxay kaloo aada uga cabanayaan biyo la'aan baahsan oo meel walba ka jirtaa. Waxay hoos imanaysaa waxan waa arrimihii bulshada hoos imanaysaa, ma ogtahay? Saa awgeed baan ku weydiinaya, maadaama aad adigu tahay dala taliya arrimaha bulshada aad tahay.
Marka xagga biyahoo kale, aan kaa boobe, xagga biyahoo kale horta dee annagu su'aalaha markaan nala weydiinayo fariinsidayaal baanu nahay, oo sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee Ilaahay ku lahaa wamaa calayka ilaa balaaq, oo fariintuun baanu anagu gudbinaa.
Biyihii ha. Ha. Sax. Alayhi salaatu wassalaam. Sax.
Dee golduleelaha kolba noo muuqda ee dee mas'uuliyadda na saaran waxa weeyaan inaan report ka diyaarino concept paper oo madaxweynaha loo gudbiyo oo la yidhahdo baylahda noocaasa ayaa deegaanada noocaasa ka jirta. Annagu naguma koobna ee dee hay'adaha kale u xil saaranna way ku koobantay. Marka fulinteedu cidda u taallaa waa madaxweynaha. Qasabna maaha intaanu ku dabagalna inaan odhano maxaad u fulin weyda, maxaad u fulin weyda, laakiin dee intaanu gaarsiino haddana dee waa laga daba tagaayo, kolba waa lagu celiyaa. Mana filayna hagrasha inay muuqato, laakiin dee duruufta dalka ka jirta iyo baaxadda ummaddu tiradoodu ay gaadhay iyo wixii isdaboolida iyo gacan shisheeyo oo fara badan oo dee maad aragtay caawimo joogta ah oo imanayso aan jirin ayaa xaddigii baa kala batay.
Mhm.
Madaxweynuhuna magacaabistu magacaabayo wasaarad kastaba wasiir u magacaabayo macnuhu ma aha in madaxweynuhu wax kasta qabanayo, delegation of power buu sameeyey. Marka wasiirka wasaaradda loo dhiibo ayaa mas'uuliyaddeeda, haddii uu wax maad aragtay ku guuleystana maamuuskeedu leeyahay, haddii uu wax misliir gareeyana dee canaanteeda ayuu yeelanaya. Marka miisaaniyadda qaranka oo kale waxa xoog inta badan la saaraa oo marka la dejinayo xoogga la saaraa in ilaha adeega bulshada xoog looga shaqeeyo. Marka waxa kala batay sourceskii dalka yaalay oo maad aragtay dee maalgashi caalamiga ma jiro, shirkado laga qaadayo cashuur sidaa u sii weynina ma jirto.
Iyo baahidii ma jirto.
Waxay bahashi soo wada fadhiisata uun tagaska yara la ururiyo in dowladdii wax kasta iyadii laga doono. Oo maad aragtay dee iminka waxaad arkaysaa dalalka Carabta oo kale nin boqora oo ugu deeqaya maad aragtay dal dhan inuu caafimaadkiisii iyo maad aragtay sportiskiisii iyo wixiisii oo dhan dee uu kafaalo qaado. Markaan soo ururiyo xagga caafimaadka, mar horena waan ka hadlay. Hargeyso keliya maaha, laakiin magaalada Sheekh saxaafadda waad ku jirtaa oo daawanaysay in madaxweyne Siilaanyo furay cusbitaalkii magaalada Sheekh oo casriya weliba. Halka Boorama oo kale waan soo arkay oo maad aragtay si fiican ba cusbitaalka Boorama u dhisan yahay oo ahayd Talyaaniga markii horeba hayn jirtay dowladdii Riyaale. Iminkana wixii kale dee loo baahdo kulleyba waxaan jeclaa wixii tafaasiira riboodkeeda inaynu dib ugu noqono dee wasaaraddii waxbarasha, wasaaradda caafimaadka agaasimaheeda ama wasiirkeedu inuu fadhiyo.
Mhm. Ha.
Laakiin tan biyo la'aanta, biyo la'aantu waa dhab oo biyo la'aan fara badan baa ayaa jirta. Systemka magaalada Hargeysa u dhisan tahay biyaha marka la sheegayo waxa weeyaan Chinaha dhigay waa waxa weeyaan Geed Deeble markay biyuhu ka yimaadaan dhuumaha soo qaadaya.
Mhm.
Dhuumo maaha sayr kalenoo ku wareegsan magaalada. Inta marka hore magaalada cidhifkeeda sidaa dhuunta loogu soo wareejiyo, dhuuntaa kolba wax laga soo saaro oo kolba la soo mariyo tuumbo kale ay ka soo baxdo, ayadu sabalay garayso maaha.
Sax.
Hab vertical ba u dhigaan qasabad bartanka maraysa. Marka xadidkii dadka marka waxaa laga iminka 1.5 million ba Hargeysa ku nool marka estimationka guud qiyaasteeda, laakiin marka waxaa laga yaabaa inay 450,000 oo qof ay ku noolaayeen ama 350,000 oo qof.
Sax. Ku nooshahay.
Marka waxaa kala batay nambarkii dadka deganaa magaaladii oo ballaadhanayso, urban systemkii uu awood yeelanayo iyo maad aragtay de biyahana meesha la yidhaahdo waad dareemi karaysaa dee dal baa joogtaa horumaray oo marka la gelinayo systemkiisa wuxuusa dhaqaalahan caadi ahayn buu u baahan yahay.
Iyo biyihii. Mm.
Marka wakaaladda biyahoo kale iminka umay dadaal yareysano, waa kii madaxweyne ku-xigeenku furaya mashruucii biyo ballaarinta magaalada Hargeysa laga furayay tuulada Xarafo geesta koonfureed magaalada Hargeysa kaga taala.
U baahan. Haa, waan daawaday.
Waxaan rajeynayaa dee inay, laakiin biyo la'aantaasi waa xoog bay ugu baahsantahay magaalada oo iminka booyadaha kaaba.
Mhm.
Sanadkanna waxaan rajeynayaa in haddii Ilaahay subxaana watacaala qadaro la heli doono biyo ku filan magaalada.
Haa. Ma kula tahay inay ajandahooda ugu jirto, because dowladaha inagoo kale ah ee nala mida ee dhinacayna degan ee weliba Soomaalida ah, sida deegaanka Soomaalida oo kale, Ethiopia, waxay ka dhigtaan iyagoo ajandahoodii sanadkan waxay ka dhigtaan inay focuska saaraan biyaha, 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 oo ay biyo un ma taqaannaa dadkii horta ka qabtiraan, way dadkii hadday biyo waayeen da nolol ma jirto. Markaan kula tahay ajandaha dowladda Somaliland aad adiguna uga tahay arrimaha bulshada inuu ajandahooda ku jiro, horta marka ugu horeysa bal inay focuska saaraan dadkan baahan ee biyaha biyo la'aantu haysato, horta inay focuska saaraan, xoogga saaraan inay biyo ka qabtiraan.
Walaal walaal horeba waan u sheegay oo markii ugu horreysay waan ku lahaa waxaan uga soo sheekeynayay taariikhda iyo maad aragtay dowladaha siday u kala dhexdhexleen inay ku dareensiiyo xukuumaddan hadda joogtaa inay mandatekoodu yahay xukuumaddii maad aragtay ka shaqeynaysa horumarinta ilaha adeega bulshada.
Mm. Sax.
Ma kula tahayba maaha, way jirtaa oo wiig kaste maalinta Khamiista waxaa la galaa shirka golaha wasiirada. Madaxweynihii golaha wasiirada waxa koowaad ay ka wada hadlaan waxa weeyaan marka naloo baahdana oo lanagu soo casuuma 19 qof oo la taliyayaal madaxweyne baanu nahay oo waanu ka qayb galnaa.
Mhm. Mhm.
Waxa ugu weynaan laga wada hadlaa mar kasta miiska saaran waxa weeyaan maadaama Somaliland Ilaahay subxaana watacaala uu ku mutaystay nabadgelyo oo maad aragtay nabadgelyadii ay tahay mid kow Ilaahay xaggiisa ka timid, labana ku tiirsan systemka dowladeeda dalka ka dhisan, saddexna shacabku ay hareeraha hayaan, in culayska la saaro baahiyaha bulshada marka xaadirka biyuuna ka kooban yaho noloshaba ka badh ayuu yahay oo dee Ilaahay subxaana watacaala waa ka Qur'aanka ku sheegay.
Sax. Subxaana wa tacaala.
Ta labaad, dowladda ismaamul goboleedka kililka shanaad iyo dee Somaliland laskagama qiyaas qaadan karayo.
Mhm.
85 milyan ayay Ethiopian numberskoodu marayaan imika, haddana 87 bay marayaan.
Mhm.
87-ka ama 85-ka milyan cashuurta laga qaado ayaa waxay dib u gashaa labada gobol ee xoogga loogu kaabo cashuurta. Waxaa ka mid ah maamul goboleedka Soomaalida iyo maamul goboleedka maxaa tahay qolada koonfurta dambe sii xigta ee nimankan la yidhaahdo Gambaaliyaanka.
Mhm.
Labadaa gobol ayaa lagu kaabaa cashuurta dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia ka soo baxda, waana shan iyo siddeetan milyan koskood.
Mhm.
Marka markay qoladani 4 milyan tahay, kuwana 85 milyan yihiin, koska ugu badan qoladan la siinayo, qasab bay tahay in laga shaqeeyo wadooyinkii, laga shaqeeyo biyihii laga marka intaasoo shirkadoodoo internationalina way ku yaalaan.
Mhm. Mhm.
Addis Ababa sekadaad martaba waxaad ku arkaysaa international limited company baad ku arkaysaa, tagaska la qaadayo waxa weeyaan intaasoo safaaradood baa degan intaasoo.
Mhm.
Marka laba dowladood laskaga qiyaas qaadan karayo marnaba noqon maayaan, laakiin tamar iyo taagida meel ay dhigtaba intaa wax waa la wadaa.
Mhm. Ah, waa run, waa run, sax, waan gartay. Waxaan doonayaa imika inaan arrimaha ka soo baxno bulshada oo aan u nimaadno arrimaha dhalinyarada ku nool wadanka Somaliland, maadaama aad tahay in aad iyo aad dhalinyaro u ah, haddana aad tahay la taliyihii arrimaha bulshada Somaliland. Waxaan doonayaa inaan kaa wareysto xaaladda dhalinyarada ku nool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa haysata shaqo la'aan baahsan, waxaa haysata mataqaanayay hadday soo dhameeyeen tacliintii dee maqaaxiday taagan yihiin, maqaaxidii markay isa isu taagaan cabaar taagnaadaan dee waa kun doomaha isku guray ee tahriibaya ee badihii ku dhimanaya. Marka arrinta dhalinyarada bal iga yar waran.
Dhalinyarada waxa weeyaan waa goobaha ama Ilaha gaarka ee Ilaahay subxaana watacaala saa Qur-aanka ugu sheegay. Masalan ambiyada marka laga hadlayo oo kale, dadka la soo diraya dad hambala oo gaboobayo retired may ahayn, dad daaqiya awood labay ahaayeen. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka uu asxaabtiisa laga sheekeynayo, u fuqeynaya maskaxdeena waxaa kusoo dhacay dad waaweyn, laakiin dad yarar bay ahaayeen. Haddii aan kusoo dhowaado, dhalinyaradu waa xoogga keliyaata ee dalku horumaro. Historygan iminka tan Yurubiyankana waynu haynaayo, dee Jabaanka iyo Chinaha cidda horumarisay dhalinyaro wuxuu soo baratay ba maantana iyagaa lead garanaya teknolojiyadda dunida. Tan Hargeysa ama cafwan Somaliland, xukuumaddani markii ay timid, meelaha ugu faraha badan leh ama goobaha culayska saartay 95% markaan runta la iska qarinayn waa dhalinyarada, sidii loo awood gelin lahaa. Masalan biyaha iminka igala hadlaysay, maareeyaha biyaha ama wakaaladda biyaha jaamacadda Hargeysaan wada dhigan, waa nin aniga laag. La taliyaha madaxweynaha arrimaha dhalinyaradu waa nin aniga laag. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda oo diplomatic relationkii Somaliland oo dhan qaabilsan jaamacaddan wada dhiganay, lowgaanu ka wada baxnay, waa Maxamed Xasan, waa nin da-aadeyda. Agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Maxamed Dhabaye waa nin aniga laag. Agaasimaha guud ee baanka dhexe waa nin aniga laag, hantida dhan iyo maaragtay nidaamka. Markaan u yimaado golaha wasiirada laftirkooda, niman fara badan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha hadda igala hadlaysay, wasiir ku-xigeenka meesha la yidhaha, wasiirka madaxtooyada oo aada loo hadalhayo inta badan carabka lagu badiyo, waa nin dhalinyaro weeyaan. Marka loo eego da-aadiisii hore iyo ciddii maad aragtay mansabka horeba ohan jirta Xasan Macalin lahaa, marka isaga iyo laba ninoo de maad aragtay da ahaan islaag maaha. Agaasimaha guud ee madaxtooyada isaguna Xasan Cabdimadar waa nin dhalinyara. De hadday isla maanta oo dhan tiri golihii wasiirada, agaasimayaashii, masalan agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntu Mukhtaar waa nin aniga iga sii yar, anoo iminka kuwa fadhiya haddana iga sii yar. Yacni waxay ahayd un siyaasad xukuumaddu qaatay in dhalinyarada lagu awoodgeliyo xagga shaqa la-aanta iyo tahriibka. De qofkii markuu walaal wax barto, market value-gii ay shaqada uu baranaya ay lahayd baa markuu ardaygu jaamacadda gelayo waxa uu haystaa aragti ah inuu wax soo barto. Markuu wax soo bartana aanu baran shaqo ku tacalluqaysa xirfad gacane, mid maskaxeed, management iyo accounting midhan baa lasoo baranaya. Management iyo accounting dee shirkado loogu shaqeeyo oo dunida dee maad aragtay waa shirkadaha kow iyo laba iyo saddexna dee waxay bixiyaan waa service, waxa ma supply gareeyaan oo product iyo maad aragtay malahe, waa adeegun bay bixiyaan. Adeegina afar ama shan qof oo maad aragtay khibrad loo guud oo maamulaya iyo shaqaale hoosaad unbaa ka shaqeynaya. Marka ardayga wuxuu doonayaa kow inuu jaamacaddii kasoo baxo, business iyo economy soo barto, latinalas soo baxo, automatically gaari fuulo, xafiis fadhiisto, madax noqdo, de hore ugu socdo.
Degdeg u taajiro.
Xaq buu leeyahay taa, laakiin de waaqicii nololeed baan saamaxayn. Maad aragtay midda meesha taalla waxa weeyaan intaa dee xukuumaddu dadaalaysaa waa taa dee agaasimayaasha. Weliba imika haddaan ku noqdo agaasimaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada baasha ahaan jiray oo galaaska iyaga ahaa, oo nin dhalinyaro aniga lag. Dhibaatadu markaa walaal waxay ka dhacaysaa qofkii sacrifice ma sameynayo. Ma arkaysid 100 inan oo la jaamacadaanu kasoo baxnay oo maalin keliya ta wadooyinka magaalada Hargeysa nadiifinaya oo sacrificeka noocaasa sameynaya, wax shameful ba arkaya. Ma arkaysid qof kula jaamici baan ahay oo diro wala. Wuxuu doonayaa qof kastaba inuu positionka ugu sarreeyo karo. Kadibna waxay noqotay meesha lagu soo arooraya inay noqoto xukuumaddii. Xukuumaddiina cadadkii nambarkii soo qalan jebinayay iyo intii hore ugu shaqaynaysay iyo maad aragtay wixiiba iskaari laha, wixiiba iskaari laha. Iminka xukuumadda oo kale dee waxay shaqaalaysiisay 4000 iyo jarjar bay shaqaaluhu maraya Ogaalkiya oo dhalinyaraa jaamacadaha kasoo baxay, habla adigu lalageena maanigeena lag.
oo dhalinyaro ah. Dhalinyarada ma lagu dayay in mataqaanaayey as a voluntary? Imika waddankan aynu joogno, qofku hadduu voluntary kusoo shaqeeyo oo recordka u gasho qofkan inuu voluntary kusoo shaqeeyay, qofka kale ee shaqada soo buuxsaday oday ugu qoran tahay foomkiisii, qofkan voluntary ahaan buu kusoo shaqeeyay, qofkan kale wuu ka mataqaanaa Uu ka mudnaan leeyahay, ma garanaysaa?
Mudnaan leeyahay.
Inaga waddankeena ma lagu dayay dhalinyarada in la baro inay waddankaasi voluntary ku shaqeeyaan oo waddankoodii weeyaan?
Ma taqaannaa, iyagiina mashquul bay noqon lahaayeen, maskaxdooda mashquul bay noqon, wajeysan lahaayeen haddaanay xitaa lacag helinin, dee wadankoodii ma taqaannaa ay ka shaqaynayaan. Marka ma lagu dayay xitaa wasaaradu inay u yeedhaan oo yidhaahdaan intay dee ma taqaannaa wacyigeliyaan, kaalaya oo voluntary ahaan ku shaqeeya haddaa dhalinyaro tihiin wadankiina u shaqeeya? Ma la baray horta voluntaryga?
Walaal, saddex waxaa jira saddex institution, laba dowliya iyo mid gaara. Mid waxa weeyaan wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada oo iyadu uba xil saaranba. Midna waxa weeyaan wasaaradda qoyska iyo shaqada oo shaqadii laga hadlayay iyaduna u xil saaran.
Sax.
Midna waa dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO. Marka shirar waa dhacaan, waa laysku yimaadaa oo laga hadlaa, xitaa madaxweynuhu guddi buu magacaabay ka hortagga tahriibka. Waa laga hadlaa, wacyigelin fara badan fara badan fara badan fara badan waa la wadaa. Laakiin ujeeddadu waxa weeyaan ummaddii iyo systemkan aynu doonayna inaan wax ku wadna iscunsiintiisii ay adagtahay. Nina ma yeelayo ilaa iyo damaad aragtay dunida loo soo baxo la arka mooyaane. Qofka malaha kuba adkaanaysa baan anigu u malaynaya in la yidhahdo one year voluntary ku shaqa, laakiin institutionada privatekii way fuliyaan, waan ku arkayo. Markaa maad aragtay mudnaan gaaraa la siiya markuu one year voluntary ku shaqeeyo. Soonyada laftirkeeda dhalinyaro fara badan baa voluntary ugu shaqeyso, markay booska soo baxana iyada gasha.
Sax.
De marka wacyigelin fara badan fara badan fara badan oo la wado way jirtaa. Golaha wasiiradana waa lagaga hadlaa qodobadaas oo anagu dee waanu aragnay, laakiin dee si tadaruja u socotaa iyo maalin keliya waxba ku dhammaan maayaane, intii tamar iyo taaga dhigto wuxuun waa la wadaa.
Haa, may runtii horta wacyigelin aad iyo aad ballaaran bay u baahan yihiin xagga dhalinyarada weliba. Tahriibku aad buu ugu badan yahay, way tahriibaan, aad bay u tahriibaan. Maalin walba waxaad arkaysaa intaasoo kun oo dhalinyaro ah oo weliba heer Somaliland iyo waddankoodii nabad yahay oo wax allaale wax ka maqan aanay jirin. Way risaaqadaada. Waxaan qabaa meel walba oo aad dunida ka tagtid, Ilaahay waxaad afka gelinaysid wuu ku qoran, wuu ku qoran tahay. Marka runtii aad bay u tahriibaan, badahay ku dhintaan, waa wax aad iyo aad looga naxo. Wacyigelin saa u sii fara badan oo ma taqaannaa wadankii ka socoto, tviyadii laga soo deynayo, ma taqaannaa laga wacyigelinayana runtii maan arag aan xukuumadda yarcanaante.
Waa diyaar. Waxay toosinaya tilmaama muwaadinad baa tahay, waa soo jeedin kartaa, waa la qaadan karaya, anaan ma waa wax xaq u leedahay.
May, aad iyo aad bay ugu baahan yihiin looga bahalkeeya.
Laakiin xagga tahriibka adigan kugu soo noqday, anigu waxaan qabaa aragti ahaan, lagana yaaba inaan khaldanahay, laakiin qurba joogtu inay qeyb weyn ka tahay tahriibka dhalinyarada.
Ha. Sax.
Masalan, waxaa laga yaabaa imika inaad akoon Facebooka ku leedahay.
Sax.
Weegii waxaa laga yaabaa inaad 10 meelood oo kala duwan isku soo sawirto, markaad soo publish garayso oo markaa dad fara badan oo akhyaartaadii ay arkaan, kadibna soo hamuum kacaan, ay idhahdaan soo tahiblibadee dunida noocaasa gashay, oo maad aragtay imaatinka iyo ku soo dhiirashada dalka laga imanayo halkan la imanayo, ay hadhow tolana dee saxaraha iyo dhibta taal iyo rafaadka ma sawiranaya, laakiin marka hore aada sawireen.
Arkaan, sax. Sax.
Haddii idinku ka qurba joog ahaan aad brograama samayn lahaydeen oo iminka gudaha localkaad ku canaananaysaane aad samayn lahaydeen aafada dhabta ee taalla, quruxda guud iyo sawirka meesha yaalla marka laga yimaado, oo hadday tahay qoysasku sida u burburayaan, taladii maad aragtay iyo karaamadii raggu lahaa dumarku gacanta ku hayaan, nolosha caadiga meesha taalla haddaad caadi uga soo turjumaysaan, idinkuba brograamo ka sameynaysaan, hore looguma soo hiirteen baan filayaa, dib baa loo istaagi lahaa.
Dhibka jira, dhibka jira. Ha.
Laakiin idinkii baa qayb ka oo taas inaad meesha ku canaanataan waa aragtida inay khaldanayan waa laga yaabaa.
Maya, waa aragti dhab weeyaan, waa dhab weeyaan. Badanaaba qurbo joogta oo wax create gareeya in mataqaanaaye ay dadku wadanka ka soo tahriibaan, ay ka soo baxaan. Laftigeeda xukuumaddu khalad aad u weyn bay ku leedahay, because dadka qurbaha ka yimi ayay weyneysaa. Markay wadanka ku noqdaan waa la soo dhaweynayaa, xaflado welcome loo dhigayaa, dadkii kale waxaa laga dhigayaa "May qofkan inuu ka weyn waa la buunbuuninaya. Xukuumadda laftigeeda khalad bay leedahay moogta. In la buunbuuniyo maaha, la soo dhaweeyo maaha.
Waxay
Anu waxaan qabaa qofka soo dhoofo wadanka soo dhoofo yimi Somaliland yimi in uu absolutely normal, in la buunbuuniyo maaha, in la weyneeyo maaha, in dadkii looga dhigo wadanka joogay qofkan inuu qof haya yahay, hay bay u arkayaan, dabeetana way yaacayaan. Marka xukuumadda laftigeedu dee aad bay soo dhaweynta u baahan jirta.
Soo dhaweynta iyo soo gelbintu kolleyba de wuxuu sharcigu dhigay qofka martida in la shafro.
Ha.
Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyakrim dayfahu, rasuulku yidhi, dee ciddii iimaan dhaba laga helaa martideeda ha karaamayso, oo qofka markuu marti ku yahay inaad karaamayso sharciga islaamka dhigaya. Sababaha soo dhaweynta keenayana waa laba qodob. Kow, iminka Cabdallah iyo groupkan iminka Somaliland iyo masalan waxa xoog looga qayb qaataa dib u dhiska dalka.
Waxaad arkaysay wadadii Salaxley, waxaad arkaysay meesha la yidhaahdo tii Beligubadle, waxaad arkaysay tan Ceeri Gaabo oo $150,000 jaaliyadiinin oo keliya ta habeen hore aad wareejinayseen.
Sax.
Dadka noocaasa sacrificeka noocaasa sameeya, tii Sheffield United baad arkaysay, maad aragtay uu ololeeyay qadiyadda Somaliland iyo councilka Sheffield United been ictiraaf.
Ah.
Dadka noocaasa ee halganka noocaasa dalka u gala, dhaqaale iyo dhaqdhaqaaqba geliya, in la soo dhaweeyo oo la karaameeyo oo la shafro oo de waa mid meesha ku jirta.
Mhm. Mhm.
Laakiin dadka dad daroob awda oo nolosha ka dhacayo aan micna sameyneyno oo maad aragtay la buunbuuninayo, xukuumad kos ku bixinayso oo soo dhaweynayso, I don't see before.
Sax.
Haddaad adigu aragtay inaad sheegin, laakiin dadka noocaasa hal jasaa lixsaan ila lixsaan, wanaagga wanaagunbaa lagu kaabaa.
Ma waan arkaa, waan arkay.
Iminka haddaad adigu dalkii dib aad iskuul ka dhisto ood madrasa, waa waajibaad qaran oo ku saaran.
Sax.
Laakiin marka wax muuqdo feasible oo la taaban karayo dalkii aad u qabato, in lagu soo dhaweeyo oo shaksi la soo dhaweeyna, de anigu oo si gaara loo soo dhaweeyey maan arag, laakiin waxaan arkay the community wax qabatay oo abaalmarinteediina intaa looga dhigay.
Mm. May badanaa waxaan arkay xafladaha qurbo joogga samarkii loo dhigo ee lagu soo dhaweynaya badanaa arkay horta. Marka iyadana lacag aad fara badan baa ku baxdaa. Taas laftigeed waxa weeyaan waa dhiirigelin loosii dhiirigelin leeyahay tahriibada adinkana saas kale xaflada isku dhigaya. Waa opinionkayga weeyaan, maaha ay mataqaanaaye. Taa aan ka soo gudubno, waxaan doonaya inaan caawa kaala hadlo arrinaan baryahan buu olololin inaan doonayna inaan bulshada ka wacyigelino. Waxay tahay dhibaatada la yiraahdo qabyaaladda. Qabyaaladdu runtii sidaad og tahayba dalka way aafaysay. Bulshada Soomaaliyeed mar walba dunida kaga nooshahay shantaba aan iraahne waa waxa dunida dib uga dhigay, waa waxa inala hadhay. We know qabyaaladdu inay tahay wax aad iyo aad u fool xun, haddana waynu iskaraynaa, and I don't know why. Waxaan doonaya inaan caawa bal aad halkan in yaroo tala ah, maadaama aan programka ku dhex jirnay oonu baryahanba sameynayna programmo qabyaaladda ka hor imanaya, in yaroo bal tala ah xagga qabyaaladda inaad na siisid.
Waad mahadsantahay walaal. Aan ku horeeya qabyaaladii qabiil baa kala jira.
Mhm.
Ilaahay subxaanahu watacaala suurat Alxujuraat oo suurat ledab wal akhlaaq culimadu tiraahdo, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaga hadlayaa qabiilka.
Subxaana watacaala. Sax.
Masaladu Ilaahay subxaanahu watacaala qabiilka koonkan u keenayna waxa weeyaan waa litacaarafu,
Mhm.
waa waxa weeyaan waa macrifa in laysku garto.
In iska afkarto.
Laakiin Ilaahay qabiil muu sheegin lagu kala sarreynayo oo ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laandheeranimaduna bartay ku xidhan tahay waa taqwada iyo alla kacabsiga Ilaahay.
Qof walba intuu Ilaahay u jiro weyaan.
Taasi waa tii qabiilka. Qabyaaladdu, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu wariyey, haddii aydun ka tegi weydaan kufaanideeda iyo ka agdhowaanshaheeda iyo inaad iyada qiimo iyo waxaa ka raaraadisaan.
Mhm.
Hab qabaliya baa loo deganaa samankii qabla alislaam oo islaamka ka hor waa la isku mana sheegan jiray oo waxaa soo bixi jiray ragga edabka iyo fanka iyo hogaamiye oo gabayaa la isku tirin jiray intaan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayna risaaladu kusoo degin, isagoo joogana wayba lagu dhaqmayba.
Mhm. Salaatu wasalaam. Mhm.
Marka waxaa jirta oo meesha la yidhaahdo xagga markaynu ka hadlayno macrifadii iyo waxaanu ku jirnay iyo qiimo daradeedii, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi haddii aydun ka tegi weydaan bahasha juclaanka, bahalka la yidhahdaad Ilaahay agtiisa ka liidanaysaan.
Mhm.
Juclaanku waa waxay Soomaalidu u taqaano xarwalwaalka. Xarwalwaalka waxaa lagu yaqiinaa dhaqan aanu xayawaanka inta kale lahayn.
Mhm.
Masalan, arsaaqada Ilaahay waa badanta, shimbir baa soo baxda, arsaaqad nadiifa oo moralitiga qofka bini'aadamka uu ku raaxaysanaya baa cuntaa, way baxdaa.
Mhm. Sax. Sax.
Libaax baa wax cunaya, shabeel baa wax qaadanaya, dameer baa caws daaqaya, ma laakiin saxarad insaan dhigay wax afka ku walaaqaya oo wadaya oo sanka iyo afka ku wadanaya, qiimo darradiis waa dareemi karaysa.
Mhm.
Waxaa loogu masaalayaa noocaasoo kale inbuu qofku Ilaah agtiisa ka noqonaya markuu ree hebel iyo ree hebel dhaafi waayo.
Mhm. Ka noqonaya. Mm.
Intaas waxay iga tahay muqadamo.
Sax.
Qabiilku wuxuu leeyahay positive fara badan.
Mhm.
Iminka Somali contextka iyo habkaynu u nool nahay wuxuu leeyahay waxyaaba fara badan oo fawaa'ida oo bulshada Soomaaliyeed, weliba gaar ahaan Somaliland, ugu jira.
Mhm. Mhm. Ugu jira ha.
Marka dowladda laga yimaado, kow, waxaa loo kala boqayo nabadgelyadu ay ku dhisan tahay.
Mhm.
Haddii hebel hebel dilo, ree hebel buu ka dilaya. Labadaa ree hebel iskuma saqajaami karaya. Hebeloo ree hebel ka tirsan hadduu adiga caawa ku dhaawaco, investigation department booliso oo la dalbanaya iyo babababa waxaas ma jirto. Aqalkiisaa loo yeedhaya.
Waa la soo helaya.
Waxaa la leeyahay haddaad 24 saacadood gudahooda ku keeni weydo, boolis dhaqaala ka baxaya, shidaal iyo boolis baa hebel doondoonaya bababa, 24 saacadood gudahooda haddaad ku keeni weydo, adigaa qoran. Aqalkiisa iyo gacanta ku wada baa keenaya oo dowladdii u facilitate garanaya oo oranaya, "Yes, waa kan ninkii, waan wadaa." Kadibna intaan dowladdii ay jeelkii detentionkiisa oo ku jiro la hayo ayaa banaankii waxaa ku xaalaya labadii qabiil ee dhibtu kale dhex martay. Kadibna arbitration system baa lagu dhamaysanaya iyadoon maxkamad gaadhin baa isla markiiba nabadgelyadii bay ka qayb qaadanaysa. Taasoo kale waa fiican tahay. Dhinac kale waxaa la odhanayaa, ree hebel haddii aanu naho, qurbahaynu joogno, waxaanu doonaynaa inaan waddada noocaasa dhisano. Lacag baa layska waranaya, waddada baa dhismaysa. Ree hebel haddaynu naho, qurbahaynu joogno, masaajidka iyo madrasada iyo iskuulkaasoo loo bahay wadalkii bay qayb ka tahay. Kadibna markaasaa waxaa kaloo imanaysa, haddaynu ree hebel nahay, magaalada fooq kuma lihine, doorka keenaasaa lacag haysta fooqa dhisto. Waa dhinacii horumarka oo qaybtaasay iyaduna ka tahay. Laakiin waxay xumaataa way nabadgelyada khalkhal gelisaa oo ay aabaheed naartaa marka ka maslaxadda shakhsiyadeed wataa uu ree hebel soo kiciyo, idhaahday, "Idinkaa laydin diidan yahay doorkan maanta madax inaad noqotaan oo muuq dalka aad ku yeelataan."
Ah,
Haddii kii meesha joogay ee markaa isaguna maamulka ahaa uu yidhaahdo, "Ree hebelow, idinkaa idinka soo jeedaayo," waxaa la leeyahay, "Ree hebel ma geeyaane idifaaca." Markaasay aafiye aan fariir dhashaa. Waxay aafiye aan fariir dhashaa marka ree hebel iyo ree hebel loo kala fadhiistee laysku baano, laysku faano oo dagaal colaadeed iyo xulqaf sokeeya baa ka dhalata. Waxay aafiye aan fariir dhashaa marka laysku ximiyo horumarka dalka, laysku ximiyo ree hebel iyo ree hebel, ee cashuurta la yidhaha ree hebel ka soo qaaday, ree hebel ka soo qaaday. Mashaakilka meelahaasay ku yeelataa. Marka mashaakilka imika hadda jira waxa weeyaan, taa doonaysaa ayaan kaga dhawaajinayaa, markay siyaasadda timaado isma dabaqayso siyaasadii reer hebel. Waxa la yidhi democratic election baynu samaysanaynaa, waa la sameeyey, xisbigii baa la dhisay. Waxaa la yidhi, war systemkan qabiligaas aynu kaga baxayna, waa axsaab badan, ha lasoo tartamo.
Dimuqraadiyadda la galo.
Yaa keebaa ugu maad aragtay karti iyo aqoon iyo aragti iyo awood badan? Waa hebel. Hebel oo stageka kaala, hebel baynu hogaaminaya, hebel baa soo baxay, hebelkii kalaa xisbiga. Shuruuc baa markaa la dhigtay iyo wax lagu kala baxo. Kadibna markay tii jiq isku noqota ee hebel masaalixdiisii ka waaye, ee kii kale ka waaye, kii kale ka waaye, kii kale ka waaye, ay talahayaa ree hebel ay soo fadhiisata. Marka waa ayaan daro weyn baan u arkayaa dadka maad aragtay hogaanka dalka iyo maad aragtay mustaqbalka dalka hadday hayaan iyo hadday rabaanba waxaa ku shaqaynaya waxa weeyaan waa wax laga yaqyaqsoodo. Umana baahnaa waxaa in dalka dib loogu celiyo. Stage laga soo gudbay baa ahayd. Taladan anigu soo jeedinaya waxa weeyaan, dhalinyaradu maanta waxay maraysaa heer la yidhaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo Jabuuti, state level baa la maraya. Marka haddii ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel ku meeraysato, wuxuu dhahay haddaad aragto duul wada dhasho diirka ka coloobay, iyagoo iswada diidan baa laga wada danaysta igana.
Waan gartay. Aan dib halkaa ugu yaro noqdo, halkaa iyo qabyaaladda aan dib ugu yaro noqdo. Ma taqaanaaye, waxaad tiri qabiilkii wuxuu ku fiican yahay marka wax fiican lagu qabsanayo ee wax fiican lagu taransanayo. Hase ahaatee qabiilkii marka la leeyahay heer hebel oo intaa dhiso, heer hebel oo dhan intaa dhiso, waxaan u arkaa anigu waa qabyaaladii oo yacni la meelmeeleeyey oo meel meel la kala dhigdhigay baan u arkaa. Waana lasoo buunbuuninaya weeyaan, mataqaana. Hasena ahaatee haddana heer hebelkii intaa isku ahaa ayaa laba usii kala jabaya. Haddana heer hebelkii waa heer hebelkii kale daari la dhisanaya, kuwii kale haddana saddex usii kala jabaya oo sii kala burburaya. Dowladda ayaan u socdaa maadaama dowladda ka socotay adigu. Dowladdu maxay tahay usoo saari weyday ajandee ah? Maxay tahay horta cadaaladdu waa ka koob, ma fahantay? Dadku hadday cadaalad helaan oo cadaaladdu ay dadka deeqdo, qabiil waa laga taga oo qabiil waxba ma sheegayo. Waayo maanta haddaad adigu aad meel soo tagtay shaqada bitaa, anigu meel soo tago shaqada oo cadaalad inuu ku kala saaro, we don't need a qabiil. Aan dib ugu noqono, we don't need it. Marka cadaaladdu waa number one weeyaan. Dowladdu Maxay usoo saari weydaa ajende lagula dagaalamo oo baarlamaanka laga ansixiyo oo qabyaaladda ah oo mataqaanaaye dee oo cad iskuullada laftigooda? Maxaa loogu sameyn waayay xiisad carruurta lagaga waaniyey qabyaaladda oo ay maalin walba markay iskuulka tagaan u noqoto xiisadaas inay muqadas tahay oo caruurtii lagaga waaniyo iskuulkii? Maxay dowladdu waxyaabaha caynkaas oo kale xoogga u saari weyday? Waayo way ogtahay inay qabyaaladdu tahay wax aada xun oo dadkii dib ula hadhay.
Waa su'aal muhiima. Masalan xagga Maraykanka oo kale iminka waxaa jira dad Black American people la yidhaha. Dadka dowladdu waxay sameysay waxa la yidhahdo Discrimination Act, oo waxa weeyaan waa xeerka ka hortagga istakoorka iyo nidaamka.
Sax.
Somaliland oo kale haddii la yidhaahdo masalan ha la sameeyo Tribalism Act oo baarlamanku ha ansixiyaan xeerka qabyaaladda oo cidda qabyaalad ku dhaqanta iyo nidaamka iyo waxa horta kow de waa xanuun oo waa xanuun ree hebelkii de ummadii qarniyo dhan ku xididaysta oo qofkii isma hayn karayo. Haddii la yidhahdo qofka nooca nooca ku dhaqaaqa ciqaabtaasaa ka dhalanayso, xeerku saasuu dhigay xeerku, oo qofkii la xidho, dee cashuur bayba dowladdu ka helaysa haddii qinaax xitaa la saaro oo waa. Laakiin waxaa dhacaysaa inay jeelashu buuxsamaan oo subaxdii kastaba lasoo qabto 300 oo qof. Waa qodob.
Taa hala qabto, hala sii daaya haddana.
Qodobka kale Qodobka kale ee meesha yaalla waxa weeyaan baarlamanka 8 sano meesha fadhiya. Way ka badan tahay, cafwan, 8 sano way ka badan tahay. Waxyaabaha loo soo doortay ee kitaabka gacanta ugu saareen waxa weeyaan waa wakiilabaa la idhaha
Sax.
luqadeena Soomaaliga, representatives baa la idhaha. Ciday ka wakiil yihiin waa codka shacabka.
Codka shacabka.
Waxa adiga kaa dhex guuxaya ciday mari lahayd ee ka hadli lahaa ee xeerasha ka samayn lahaa ee brainstorming samayn lahaa ee waqti ku bixin lahaa waa qolada horta baarlamaanka. Qoladii baarlamankiibaa dantii bulshada laga shaqaynayay aragti siyaasiya iyo xigtaysi iyo masaariix dowladeed ka arkaysa oo odhanaysa jas xeerkani haa dalka dan buu yahay, laakiin yaa ku magac qaadanaya? Xukuumadda ha la kansal garaya. Weji siyaasiya bay geesta ka yeelanaysaa. Geesta kale ee wacyigelinteeda iyo nidaamkeeda iyo markaan anigu leeyahay waxay positive u tahay dhanka de waxa weeyaan igama ahayn de un ummaddu maad aragtay aan kuma lihi inay si khaldani fahantana maaha, qabyaaladii baa sii xoogeysanaysa, laakiin positivekii wanaagay leedahay markaan kuu sheegayay qabyaalad kama hadlayna, qabiilka uu Ilaahay dee inaguba kala saarayo.
Qabiilka. Sax.
Waxa weeyaan haddii aad wax bixinayso wa andir cashiirataka alaqrabiin, nebigaa lagu amrayaa kuwa kuugu dhow horta kaga bilowgo u dir. Marka waxay noqonaysaa haddii masaajid iyo madarasad iyo wanaag iyo aad rabto horta tolka inaad ka bilowdo oo tolka basically ay dhisaan si aanay bulshada culays ugu noqon tolka, oona tolkaa fuudaawi kasoo bixin oo aanu nabadgelyadii khalkhalin oo aanu markaa tolkaa marka hore akhlaaqdooda, aqoontooda, adduunkoodu meel ha dhigmo.
Meel ha dhigmo.
Dhaalisway markaa anigu aan u leeyahay positiveyada noocaas leedahay. Markay reebel wax isku urinaya masaajid dhisaan masaajid wax dhibatay oo maad aragtay waa qayb ka mida mas'uuliyadihii dowladda saarnaa oo bulshada ay la fududaynayso.
Mas'uuliyadda.
Ta kale dee waxaa jira golaha guurtida oo kale, waa marjaca loo noqonayo marka laga yimaado dastuurka iyo shuruucda iyo marka la isqabto. Marjaca loo noqonayo 82-kaa qofi waxay ka yimaadeen qabaa'ilka Somaliland, waana dadka dalka ilaalinaya dantana wada.
Sax. Sax.
Dhinacay baarlamanku iyagu leeyihiin cod baanu ku nimid. Waxay guurtidu qabata baarlaman ma qabto. Hadduu dalku riski galo iyaga hab dhaqameed ku xaliya, xaaji hebel iyo xaaji hebel baa jooga oo kelmadoodu masmuuc tahay oo karaamo leh oo dalkan la xajeclaynaya ummadana ka wakiila. Marka mashaakilku ciddu u yaalaa maha xukuumaddu in lagu carara 24-ka saaco Siilaanyo cidda kaaga dhow iyo gruubkani intan uu la haysto un maahee. Baarlamanku waxa weeyaan waa saddexda goola qaran, maaha shacab iyo mucaarid ma lahe, waa goolo qaran oo dastuurku qodobka 23aad dhigayo inay dowladdu ka kooban tahay goolaha fulinta, goolaha sharci dejinta iyo goolaha maaragtay waxda garsoorka oo cadaaladda hadda ka hadlaysay.
Kal qaran. Sax.
Marka iyaga mas'uuliyad baa ka saaran qolada baarlamanka danta dalka ee iyaguna qeyb bay ka leeyihiin, qeybtooda hala tuso. Marka 10 sano aad eegta nimanka meesha fadhiya iyo baylahda bulshada haysata iminka shaqa la'aantaad nagala hadlayso, caafimaadkaad nagala hadlayso, tahriibkaad nagala hadlayso, waxbarashadaad nagala hadlayso, baylahda bulshadee dhan ee aad tirinayso Cidda bulshada ka wakiila ee magacoodii ku yimid ee kitaab maraya lasoo doortay waa iyaga. Ma kula tahay doorkooda inay kasoo baxeen?
Badanaaba deegaankii wuu nabad guuray, dhirtii waa laga jaray, saxaaruba iminku ku socdaa inuu ku dambeeyo. Qofkii geed jaraa geed ma abuuro oo iskuma dayo inuu geedkii uu jaray dee meeshiisa ku abuuro. Marka arrimaha deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kolley dee laga yaabo inaad Hargeysuun aad joogto, deegaankii badan intii badan aad kusoo wareegin.
Ma waan tagay, waan tagay, waan tagay, waan arkay. Waan arkay meelo badan baan arkay.
Ha, in yar wacyigelina haddaad u marinaysid hawada xagga deegaanka.
Waad mahadsantahay, walaal, waad mahadsantahay. Mashaakilka ugu weyn horta wuxuu ka taagan yahay, aan ku horreeya ugu horreyn, deegaanka kulleba muhiimad gaara buu u leeyahay bulshada.
Sax.
Meesha la yidhaahdo iminka dalkana nimid oo kale, Cabdalla iyo Khadar iyo gurbada aan wada socno, markasta dariiq aan wada marino, waxaan weydiiyaa environmentkaasaa loo dhowra ina neecaw qabow uu dalkan yeesho oo hawadiisii pollutionka iyo wasaqda warshadaha ka soo baxaya ayna dadka aafo badan u geysan, environmentkiisa qayb ka ah oo inaad hawadiisa ku raaxaysato, indhahaagiiba xitaa ku doogsanaya oo maad aragtay xitaa dhas iyo hargab iyo waxbaanad arkayn.
Sax. Arkayna.
Guri kastaba si fiican baa qofka gurigiisii ugu beeran yahay oo dad Ilaahay nimceeyey, waana dad ku dadaalay oo dee gas system iyo nidaam noocaasa bay isticmaalay. Intaana waa laga wacyigeliya, la yidhahdaa sameeyo sameeyo, laakiin dad baa xirfad u noqotay oo business ka dhigtay oo maad aragtay masaariif kala soo baxo oo ka cabsi qaba haddii ay joojiyaan inuu suuqoodu xirmayo. Marka aad baan idinku saboonayaa oon idinku taageerayaa aragtida deegaankaad la timaadeen. Laakiin wuxuu yeelay inaga noqonun laablakace association u advocate gareeya oo awarenesska deegaanka iyo environmentka iyo oo active inaad noqotaan oo dalka aad timaadaan oo aad wax badan aad ka saacidaan dadka, oo weliba dadka noocaas ee qofka haddii la xidhaa haddana berrin baa la soo dayn haddana oo dhib buu ku mudanaya.
Insha Allah.
Intaa boolis baa checkpointiyada magaalada taagan, wasaaraddii deegaanka waa laga hadlaya.
Sax.
Waxa weeyaan UN Habitat baa intaa wada, Candlelight baa wata, deegaano dhan oo la ilaaliyey oo security baa jira. Marka buurta Gacan Libaax oo kale iminka hawadeena cawda ka dhacaysa qiyaasi kari maysa, deegaano dhan baa nabaad guuray. Marka dee waan ku hamleynaya, laakiin hawshaas iyana noqonin baan qabaa un mid bartan inta laga yidhahdo laga kacay, mid active oo muuqato oo fan iyo waqti gelisaan oo ummaddaa ku badbaadisaan ha noqoto,
Maya. Ma insha Allah, insha Allah, bismillahi kariim. Annaguna waxaan rajeynaynaa inaan focuska saarno, inaan xoogga saarno, in Ilaahayna nala qabto, waxaan ka qaban karno inaan ka qabano insha Allah.
insha Allah.
Barkhad, waxaan taaganahay guntii gabagabada aynu taaganahay. Bulsho dhan baa ku daawanaysa oo xiiseynaysa, waxaad kaga tegi lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka ugu horeyn waxyaabaha Ilaahay wuxuu leeyahay: "In jaakum faasiqun binaba'i fatabayanu." Shacabka bartan jooga, ee qurbaha jooga, ee Ingiriiska jooga, ee Somaliland ka tirsan, ee qurbaha geesaha kaleba joogaba, war warkeedii soo gaaraya iska hubiya, warkeedii soo gaaraya. Waxa meesha laga soo rariyay waxa jira isma laha. 2 cisho ka hor baa la lahaa Hargeysa ka taagantoo balaayaa dhacayso. 2 days laterna Siilaanyo iyo ninka Muuse Biixi la yidhahdo, guddoomiyaha oo ixtiraam badan isna aanu hayo, ayaa isaag taagnaa shir jaraa'id wada qabanay, danta qaranka ka hadlay.
Sax.
Meel laguma kala tegayo. Marka yana caadifad qabadii ummadda iyana kala dhexgelin. Qurba joogtu waa tiirka koowaad ee aanu ummadaas Somaliland aanu kasoo jeedna aanu haysano. Marka waxaan idinku wacyigelinaya, idinkana codsanayaa si naxariis leh, mid quraata inaad noqotaan. Cadow badan baad leedihiin oo daafaha idinka eegaya. Waxaa la eegayaa bartaad 25 sannadood aad maraysaan. Marka aynugu celinina meel aynaan maanta laynooga fadhiyin. Taa horta waan ku codsan lahaa. Waxaa kaloo aan codsan lahaa in xoogga la saaro shayga la yidhaahdo ka shaqeynta ilaha adeega bulshada, caafimaadka, agoomaha, SNMta, qolooyinkii SNMta iyaguna maad aragtay dadkan tacab badan geliyey. Dee ugu dambeyntiina waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo madaxda kale iyo mas'uuliyiinta Somsite TV.
Ilaahay cabsidiisana in lagu dadaalo ayaan kusoo gabagabaynaya.
Aamin. Amiin yaa rabbi. Anaguna aad baan kaaga mahad celinaynaa timeka quruxda badneed aana siisay ee aad noo soo hurtay. Waxaanu ku leenahay dee soo noqosho wanaagsan insha Allah billahi kariim. Waanu kusoo casmin doonaa agina, waxaanu nagu soo noqon doontaa insha Allah haddaan nahay Samsung TV. Waayahay, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka aan la yeeshay ama wareysiga aan la yeeshay Barkhad Jaamac Xirsi oo ah la taliyaha arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Waxaan halkan uga mahad celinaya oo halkan caawa ila fadhiya xagga farsamada ii haya Maxamuud Boocame iyo Aadam, Injineer Aadam iyo Axmed. Inta aynu hawada dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.